Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii qaali, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu muuqaalkan iskula eegi doonaa Pep Guardiola oo ka hadlay ciyaarta xadda ee la leeyihiin kooxda Arsenal, ninka Bukayo Saka oo ciyaartaas ka maqnaa doona, halyeega Ronaldinho oo ka hadlay saaxiibkiisii Messi iyo waxa uu ka yarayaan. Muuqaalkan iskula eegi doonaa cuqubada haysta Kylian Mbappe iyo ka tegidda uu ka tagay PSG, dib fursadda uu horseeda kooxda PSG, Barcelona oo Sorloth ma lahay kii weeraryahankii Atletico Madrid doonatay iyo warar kale ugu dib ciyaaraha. Muuqaalkan iskula eegi doonaa. Dad nagu cusubta, waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalkan noo share geysid soo meel u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkii Pep Guardiola oo la wareysay oo galabta wareysay wuxuu ku sheegay inay diyaar u yihiin ciyaarta, lagana horeysi lix dhibcood hogaanka looga hayo aysan wax weyn ahayn, laakiin wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wax walba sameeyaan. Waxaa kaloo wareysiga ku sheegay in ciyaartan ay noo tahay, uu sheegay final noo tahay, haddii naga badiyaa Arsenal aan u hambaliyay doono. Macnaha wuxuu sheegay haddii ciyaartan anaga final ay noo tahay, haddaan badi weynan hogaanka ciyaartaas horyaalkaas waa iska dhiibaynaa, haddii aan badinina waa saan rabnay. Marka Arsenal waxay dareemayaan ay u muuqataa in ay Man City ay ku tahay cuqubo kale, sanad kale ay rabtay inay si yar u dabaaldegto oo aysan baakaa ninka la yidhaahdo walwal la'aan horyaalka u qaado. Waxa u diidan oo kooxda Man City. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay inay final u tahay, haddii ay badi waayaanna ay horyaalka dhihi doonaan maca salaamo Arsenal, hambalyo. Ninka la yidhaahdo Arteta oo isna wareysi bixi waxa uu sheegay in Bukayo Saka uu maqnaa doono ciyaartaasi. Si confirm waa la xaqiijiyay 100% inuusan ciyaartaas ciyaari doonin. Laakiin Arsenal ayagu Bukayo Saka la'aan ama ha ciyaaraan ama ha ciyaarin, haddii Arsenal Man City ka badi waayaan, rajadoodii ahayd inay horyaalka dhowr iyo 20 sano kadib qaadaan waa soo afjari doontaa, wayna soo gebagabay doontaa, waayo kooxda Man City lug laba ayaa waxay u tahay baaqi. Marka sagaalkii dhibcood hadda lix dhibcood isku soo aruurtay, hadday lugtan garaacaan saddex dhibcood ay noqon doontaa. Marka Arsenal waa inay ama hebelaa naga maqanayo, hebelaa naga maqanayo aysan ku seegin, aan looga badinin. Ronaldinho ayaa waxa uu sheegay saaxiibkiisii Lionel Messi inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida, ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka inuu yahay Lionel Messi. Wuxuuna sheegay inuu u rajeynayo inuu imaado World Cup-ka si uun mar kale noo madadaaliyo. Waxaanu jeclaan lahay ama aan rajeynayo saaxiibkayga Messi inuu imaan doono World Cup-ka sanadka 2026 si uu mar kale noo madadaaliyo in ciyaarihiisa u daabano. Ninka kooxda Kylian Mbappe, mucjisada haysata, dhibaatada ninkaasi uu ku haysata kooxda Real Madrid, ninkaas asagoo PSG iska jooga oo horyaaladii iska qaadqaato oo wax koob la'aan aysan ku haynin, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu ka tago kooxda, asagoo doorbidaya in uu qaado Champions League, maadaama uu PSG wax Champions League ku waayey. Marka waa uu ka tegey, wuxuuna go'aan ka qaatay inuu weliba si free uga baxo, si lagooyaa qofki moogtahay problem haddaad samaysid waad ka dhex arki disaa. Ninkan wuxuu go'aan ku qaatay inuu weliba si free ah uga baxo, wuuna uga baxay kooxda PSG. Ninka intaas qiimahaas leh oo weliba Mbappe oo aad taqaanid oo aan lagaga sheekeyneynin in uu si free ah kaga baxo, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka ninkaas markuu kasoo tego PSG, waxay imaaday kooxda Real Madrid oo ayaduba aan koob la'aan badan markaas ahaynin, balse sanadka uu imaaday waa sanadka keliya ay koob la'aan ay baxeen. Kooxda PSG na waxay ku guuleysteen horyaalka Champions League. Halkaas waa keli ninka la yidhaahdo Dembele oo ku qaatay Ballon d'Or ku guuleystay. Marka gadaashiisii abaar baxeen oo Champions League usoo doontay Real Madrid ayaaba iyagu ku guuleysteen. Haddana sanad labaad oo quarter final lagu soo reebay kooxda Real Madrid oo horyaalka sagaal dhibcood laga hayo oo koobab kalena laga qaaday, oo haddana sanad labaad wuxuu u socdaa koob la'aan, cuqubo kalaad ayaa haysata kaas. Haddana PSG semifinal ay joogaan Champions League, sanad labaad raba inay ku guuleystaan. Marka waxaa muuqata in PSG ay ka baxeen cuqubaday haysatay. Marka waxaa laleeyahay, cuqubadu ma Kylian Mbappe mise waa kooxda Real Madrid oo sanadkan haysata? Marka waxaa laleeyahay kooxdu kasoo tagana waa iska dhaanteynayaan, kooxdu imaatana waa wareersanta. Dhan kale, kooxda Barcelona ayaa waxa raad ay doondoonaysaa Sorloth, weeraryahankii kii Atletico Madrid oo habeenka gool ka dhashay, marka dambena ay roosa ku qaadanayeen, ayaa waxaa la sheegay inay doondoonayaan. New Barcelona ayadana waa wareersan tahay. Marka ninkan ma waxay isdhahdeen goolashu ka dhashay, halka gool ka dhashay waxaa isdhahdeen ninka hore u sheegay inuu Barcelona jecel yahay inuu goolal ka dhaliyo. Marka Barcelona ayadoo weeraryahan markaa meel ka sugaysa meel kale aadi, markaas leedahay Alvarez, ninka la yidhaahdo Julian Alvarez ama Harry Kane ama weeraryahan fiican ay ku keeni. Oo markay kasoo quusteen ninka la yidhaahdo Sisi Kidhiway, marka xil ciyaareedka waxaa leeyahay waxay keeni doonaan Luis Diaz iyo waxaa la isdhahaya ninka kii kaloo aaday, ninka la yiraahdo ninka Williams iyo oo diidaya kuwaas. Markii la isdhahaya kuwaasay keeni doontaa, waaba ii keentaba Rashford keentay. Marka markaa meel fiican ka migaysid, meel aadan ka filaynay gelaysaa Barcelona. Marka ninkan waxaa laleeyahay way keensan doontaa. Dhanka kale, kooxda Leicester City ayaa waxa ay 10 sano kahor ku guuleystay Premier League, halka kaalinta saddexaad ay ku jirtay kooxda Sporting ama Tottenham. Marka 10 sano kadib xaggee joogtaa kooxda Leicester City? Waxay joogtaa horyaalka ninka la yiraahdo heerka labaad ee ka ciyaarta ee Premier ninka la yiraahdo Ingiriiska ay ka ciyaartaa Championshipka, waxayna ku jirtaa kaalinta 27aad ay uga jirtaa, macnaha heerka laba, heerka saddexaad ay u dhici rabtaa. Waa kooxda 10 sano kahor ku guuleystay Champions ninka la yiraahdo horyaalka, halka Tottenham ay ku jirta kaalinta 18aad, ayadoo wax yar u jirta in u laabato heerka labaad. Marka adduunku saas isku bedbedelaa. Haddaad maanta ku fiicneed oo xaaladda ay kuu fiicneed oo aad ay ku ladan tahay, waxaa laga yaabaa inaa xaaladdan aad kusii jiri doonin. Halka haddii xaaladdu aad kugu xun tahay oo problemyo adduunya ku haystaan, xaaladdan aad kusii jirtid ma kusii jiri doontid, mid ka wanaagsan ayaa Ilaahay ku gelinayaa. Markuu mar walba Ilaahay tala saaro, xaaladaada Ilaahay wuu ogyahay, wuuna la socdaa. Marka xaaladaha isbedelaya waa go'aanka Ilaahay iyo isbebedelka adduunya. Ilaahay waa xaaladiisa ka dhigay.